Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Puntland Maxamed Xasan Bare ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada London, iyada oo haweenka magaaladaasi London ku nool ee reer Puntlandihi ay galbeedka London ugu sameeyeen xaflad soo dhaweyn ah. Waxaa noo diyaariyey Cumar Sheekh Aadan oo isagu munaasabadaas goobjoog ka ahaa. Warbixin faahfaahsan.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Puntland Mudane Maxamed Xasan Bare iyo abwaan Cabdulaahi Cawad Cawdgale ayaa ka dhacday galbeedka magaalada London. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa ka warbixiyey qaabka dimuqraadiyadda ah oo ay Puntland uga gudbayso qaab beeleedkii hore oo lagu soo xili jiray mas-uuliyiinta Puntland.
Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabiyey gabdhaha jaaliyadda Puntland ee hogaaminayso Faisa Cartan Boos, laakiin waxaan kusoo dhaweyn doonaa wakiilka dowladda, mudane Cabdiqaadir Jibriil.
Waxaan u malaynayaa caawa xafladan aan qiimaha leh oo jaaliyadda Puntland qeybta gabdhaha gaar ahaan ay madaxda ka tahay Faisa ay soo qaban qaabiyeen. Waa arrin aada muhiim u ah, waa wax loo baahnaa. Waxaan jecelnahay yani maadaama caawa ay joogaan wafdi ka socda Puntland oo culus oo madax ka yahay Doctor Maxaa Xasan Bare oo hay-adda yani electriga loo xilsaaray waddankeena gacanta ku haya. Waxaa kaloo jooga abwaan Cabdullaahi Cawad Muuse Odagale.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin jaaliyadda Puntland, rag iyo dumarba, xafladan qiimaha badan oo aan u qabanay Doctor Maxamed Xasan Bare oo ah muxuu ahaa guddiga doorashooyinka, uuna weheliyo abwaanka Cabdulaahi Cawad Cawdgale oo marka waxa dambe way noo dambeynayaan oo annaga micnaha isu dambayna. Marka aada baa u mahadsantihiin. Waxaana kusoo dhaweynayaa hadeerto inuu warbixinna siiyo Doctor Maxamed Xasan Bare.
Si kooban haddii loo taabto, aadna ka warqabtaan, Puntland waxaa la dhisay 1998-dii bishii Agosto. Marka waagaas markii la qorayay sharcigaas 1998-dii oo la dhisaayey maamulkii Puntland oo shirweynihii Puntland lagu dhisay, waxay ahayd, haddii Ilaahay ma qadarin, laakiin in doorashada ku xigta madaxweynihii markaa la doortay madaxweynaha ku xiga in lagu doorto axsaab siyaasiya oo loo gudbo nidaam siyaasi ah oo axsaab loo gudbo. Wixii dhacay baa dhacay, Ilaahay ma qadarin. Maamulkan hadda uu madax ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Faroole waxaa ku jiray ballanqaadyadiisii manifestada markuu doonayay doorashada doonayay in doorashada dameeto oo lagu dooranayo maamulada in axsaab lagu kala baxo. Marka waxaa markaa jiray dastuur soo jiitamay oo 3 sano laga doodayey oo shacbigu ka doodayey oo aqoonyahanku ka doodayey oo ku hadlay oo guddiyaha loo qabtay oo lasoo diyaariyey, isagoo weli qabyaha ayaa maamulka u yimi. Qabyadii buu ka saaray, golaha wasiirada la geeyey, golaha baarlamaanka la geeyey, wuxuu noqday dastuurka meel gaar ah oo lagu dhaqmo. Waxaa la abuuray oo la dhisay oo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanku ay ogolaadeen xeerkii ogolaanayay furitaanka sida dastuurka qabo ururo siyaasadeed oo u tartama axsaab siyaasiya oo hadhow hogaanka madaxweynaha u tartama. Waxaa kaleetoo la ogolaaday xeerkii doorashooyinka, electoral law. Marka ururada buuxiyo shuruudaha sharcigu qabo waxay u tartamayaan doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland. Saddex urur ugu kuraas bataa gobolladoo dhan waxay noqonayaan political parties, axsaab siyaasiya oo u tartanta baarlamaanka iyo madaxweynaha. Saddexdaas xisbi 10 sano jiraya, 10 sano kadib waxaa lagu sameynayaa dib u noqosho.
Tashiga iimaan u yeel amaanada kuwa xafida. Haddaad taa oofisaan, insha Allah waad najixi, waxaa kuu bixi iftiin.
Naflaha kula ayniyo asaagaa magaski iyo ilhaamadan waad ka bixi. Haddaydan taa aqbalin, ma tiid uunka oo kaleo xorriyad ma istaahishado, ilbixu wuu kuu xuniyo magaalaad eersatay ku noq agbilaay miyiga yagleel aqalkaagii hore, ardaa iyo yaca u yeer aslada boostiini hore, agloolka cayada hadeer ayadiyo duurkaaga joog ku dhaqo ayrada halaad, ugaarsoo arahda baro, aneexiyo miraha guro, afqoys muqarada ka dayo, dharkaad ka abaaday oo awowgaa lagu yiqiin indhalo iyo dhuugi maragihii hargaha xidho.